Waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa halbowlaha u ah, ayaa burburaya mar kasta uu roob ka da'o caasimadda. Gaar ahaan xilliyadan xagaaga ah, waxa ay shacabka iyo darawallada caasimadda ay wajahayaan jaam fara badan oo ka dhashay burbur ku yimid waddooyinka halbowlaha u ah ay badi dadku isticmaalaan. Aroornimada saakay, roob yar oo xagaa ahaa uu ka da'ay magaalada ayaa muujiyey burburka sii gaaraya isgoyska laamiyaraha Zoobe oo ah meelaha ugu muhiimsan uguna saxmadda badan magaalada Muqdisho. Muuqaalada isgoyska ama laamiga laga helay ayaa muujinaya in gawaarida ay hal seyd wada isticmaalayaan, maadaama seydka kale ee waddada uu burbur xooggani soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka ayaa horey u sheegay in waddadan sida ugu dhaqsiyaha badan la hagaajin doono, shacabkuna aysan ku dhibaantoon doonin isticmaalkeeda. Nasiib darrose, ilaa iyo hadda shacabka waxa ay ku dhiban yihiin isticmaalka waddadan. Maamulka gobolkana waxa uu u muuqdaa mid ka soo daahay wax ka qabashada waddadan, tii oo ay u dheer tahay in roobabka xagaagu ay si isdaba joog ah uga da'ayaan caasimadda. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala waddooyin fara badan oo burbursan. Qaarkood dadku waxa ay shaki geliyeen in la iska ilaaway. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur, waxayna ku dhiban yihiin wax ka qabashada ama cid wax uga qabata waddooyinka ay roobka burburiyeen. Maamulka gobolkana waxa ay badi u diraan fariimo ah in canshuuraha shacabka laga qaadayo wax loogu qabto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.